Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelanayo mudane Cabdiraxmaan Colow oo ah xildhibaan hore oo countiga Wajeer. Mudane xildhibaan, aad baan kugu salaamayaa, waa ku faraxsanay kulankaaga, soo dhow.
Waa kaa guddoomay, waadna mahadsan tahay.
Waay xildhibaan, su-aalo ka kooban baan ku weydiinayaa. Inta bal su-aalaha iyo waraysiga ayna u gelin, dabcan toddobaadadii ugu dambeeyey dad Soomaaliyeed oo qaali ku ah dadka Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ku nool ayaa baxay. Shalaa ugu dambeysay oo aaska aan isku aragnay Yaasiin Aw Jaamac. Kelmad kooban bal haddii aad tacsidaas iyo dadkaasi saameynta ay dadka Soomaaliyeed ku dhex lahaayeen aad ka hadasho.
Runtii waxaan ka bilaabayaa odayaashii hore, Allah u raxmado ninkii senatorka cuslaa Maxamed Yuusuf Xaaji, uu ka koo yahay ragga geeriyooday wakhtiga iyada ah. Wixii ka sii dambeeyey oday macruuf ah, Soomaali ah, oo guddoomiyaha ganacsatada Islii ahaa, Ibraahim Maxamed Xuseen la yirahdo, reer Wajeer ahaana, waa geeriyooday shalay. Waxaa lagu garab aasay Yaasiin Jaamac baa qoladii ayad ahayd lagu garab aasay. Waxaa inoogu dambeeyey shalay odayga Yaasiin Jaamac. Geeri aad u culus bay ahayd lafteeda, maxaa yeele Yaasiin Jaamac wuxuu ahaa odayaasha maaragtay qiimaha leh Soomaaliyeed oo wadankan Kenya ama Soomaaliyaba aad looga tixgeliyo ama Itoobiyaba oo nabadda ka shaqeeyo ahaa. Meel sana la hageeyan leeyahay reerkii uu ka geeriyoodo, annaga aan ka mid nahayna, ilaa aqrab baan nahayne, tacsiyaan u dirayaa gebigoodaba. Dee lama waarayo, sabar iyo imaan baan leeyahay reerkii uu ka soo jeeday walaalkeen.
Maxaa lagu xusuusanayaa raggaasi marka Yuusuf laga soo Maxamed Yuusuf laga soo bilaabo ilaa Yaasiin lagu keeno? Raggaas odayaasha waxaan ognahay miisaan culus bay waddan ku lahaayeen. Bal Soomaali ahaan markaad qiimayso, adigu mas-uuliyiinta Soomaalida ee in badan maaragtay ka dhex muuqday dadka Soomaaliyeed baa tahay, maxaa lagu qiimeyn karaa raggaasi, kaalin noocee ay baneeyeen?
Ragga runtii boos culus bay baneeyeen oonan filaynin. Waa jirtaa mas-uuliyiin badan oo waddanka joogo, anigaba aan ka mid ahay, khibradii ay lahaayeen in badan, culeyskii ay lahaayeen ama miisaaniyadda ay lahaayeen iyo waxtaryada ay lahaayeenba, runtii waa wax Soomaali ahaan wax lagu faanay ahayd. Haddii odayga Maxamed Yuusuf Xaaji laga bilaabo, odayga kaloo dhintoon sheegayo laftiisa oo reer Wajarka ahaa, oday bulshada Soomaaliyeed Macalin Ibraahim sharaf kule buu ahaa, waxtaryana leh. Odaygeena Yaasiin Jaamacna haddee sidaa oo kale u cuslaa. Marka howlaha nabadda umaan ku xasuusan karaa in badan inay ka shaqeeyeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Nabadda haddii la helana horumar guudna waa la heli, haddii Kenya ay tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Itoobiya tahayba. Wax nabadda ka horeeyo oo rag uu ka shaqeyn lahaa ma jiro. Nabadday ka shaqeeyeen iyo wanaagga iyo isdhexgalka Soomaaliyeed rag ka shaqeynaya ay ahaayeen, inkastoo nin walba howshiisa khaas ah, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahayba, uu iska lahaa. Dad bulshada waxtaryo kale bay ahaayeen. Meel sana la hagee, nin waari ma jirase. Marka sabar iyo imaan baan leeyahay reerkii ay ka soo jeedeen intaba.
Aad baa umahadsantahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyaga iyo dad kale dhintay. Maanta lafteeda waxaa dhintay Cali Xuseen Nuur Cali Dheere oo maaragtay.
Waan la socdaa, laylahay sawirihii way soo gaareen, waanan arkay duqaadeerkii Cali, asagana meel sana la hageeyaan leeyahay.
Aad iyo aad. Waay, aan ka gudubno bal tacsidaasi kooban. Cabdiraxmaan Colow, aad dhegta waa lagaga yaqaanaa iyo maaragtay guud ahaanba Soomaalidu dhegta waa kaa taqaanaa, gaar ahaana Kenyada dadka jooga aad baa ku yaqaanaan. Bal ka waran siyaasaddii Cabdiraxmaan Colow, xaggee maraysaa hadda?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Muddaan aamusnaa oo hadda siyaasad maanta ma aanan bilaawin. Anigu 97-dii baan tartan kow iri, iyo inta aan soo noolaa nus ka mid ah qaybtayda siyaasa un baan ku jiray. Haddii aad tiraahdo war maxay kula tahay hadda, maxaa wejiga uu kula egyahayna, nasashaan ku jiray hadda muddadii u dambayso dhowr iyo 3 sanaba la marayo. Nasashadii hadda waan joojiyaan leeyahay, tartan baan isu diyaarinaya hadduu nafsada Alle igu gaarsiiyo wakaa.
Okay, halkeed rabtaa inaad ka tartanto? Ma booskii hore aad maaragtay usoo haysay baa rabtaa inaad mar kale u tartanto, mise inaad meel kale u wareegtaa rabtaa?
Laba boos waan soo maray. Xildhibaan oo constituency Wajeer South la yirahdana laba goor baan soo maray. Markii ugu dambeysayna senatorka Wajeer baan ahaa, iyadoona ninna uusan idirin baan iri nasashaan u baahnahay, dadkana ha arkeen oo isbedelka. Nin haddaad muddo uu qabaa'il hortaagnaado, mas-uuliyadda waa culus tahay, isbeddel in la helana way fiican tahay. Ma tilmaami rabo hadda, kaadhkayga ii qarsoon wey ilaa waqti dambe laga gaaro. Waa sheegi doonaase muddada ina soo xigto hadduu Alla yiraahdo. Meeshaan u yahaysanayo waa sheegi hadduu Alla yiraahdo. Hadda waa kaadh jaabka igu jiro, laakiin shacabkan wareysan doonaa in badan, ilaa ninka mugdi iskagama ordee, dad buu mathalaaye, dadkii aan mathali jiray yaan talada wax ka siin hadduu Alla yiraahdo.
Waaya mudane, waxaa sheegtay inaa laga yaabo inaad tartanto ama aad maaragtay kaadh adiga kuu xoqan uu jeebka kugu jiro.
Dhowaana shacabka la wadaagi doonto. Xilliyo kala duwan baad saa sheegtay oo mas-uuliyad soo qabatay oo dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka mas-uuliyad soo qabatay iyo guud ahaanba Kenyaanka. Maxaa lagugu xasuusanayaa oo mar kale ay suuragal tahay in lagugu doorto oo wanaaga oo maanta aad ku faani kartaa oo aad ka qabatay gobolka Waqooyi Bari meelihiisa kala duwan inta aad xilka haysay?
Ninka mas-uuliga in badan waxaa quruxsan shacabka u khaadimaya ama u adeegaya inay ammaanaan. In badan waa laga quruxsan yahay inuu yidhaahdo aniga aad baan waxaas u qabtay, aad baan waxaas u qabtay, waa laga fiicnaan lahaa. Laakiin kursigii aan mathalayay waqtiga iyada ahayd 2002-dii ilaa 2010-kii intaanan ka bixin, wax badanoo la taaban karo yaan waddanka ka qabtay. Haddii ay noqoto degmooyinka magaalada la yirahdo Habasweyne oo kale, district ugu horreysa anaa ka sameeyey. Korontada maanta magaalada ay ku socoto ninka dadaalkiisa ku keenaan ahaa. Intaasoo iskuul, intaasoo cusbitaal, intaasoo ceel, degmada labaad oo la helay la yirahdo ninka keenaan ah. Haddana Wajeer South qaybta labaad ah, tan saddexaad oo diif hadda weli aanan maaragtay la dhaqan gelinin. Waxaan u dhaafayaa shacabkii isoo dooran jiray inay iqiimeeyaan oo ay u arkaan ninka lama. Waxaa la yidhi tolkaaga kuma wada ammaanee yuusan ku wada caynin. Ma filayo Wajeer South iyo Wajeer County. Markaan senatorka ahaana ninka Soomaalida isku wadaan ahaa, qabaa'ilo badan baa halkaa dega, ma aanan kala geynin. Guusha ugu weyn sida aan u sheegay, ma aanan kala geynin. Waxtaryadaydii waxtarla'aantaydina inay qiimeeyaan ayagaan u dhaafaya, saasay ku quruxsan tahay. Waxaa la yidhi nin maxay ahayd isfaanshay waa ri isnuugtay. Tan waan daynaya inaan aad isu ammaano ma rabo, ayagaan qiimaha u daynaya.
Waa warcad weeye.
Ama qiimaynta ayagaan u daynaya.
Aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan, siyaasiyiintiina Soomaalida ee Kenyaanka xilalka kala duwan ama haddaba haya ama horey usoo maray sidaadoo kale, aad waxaa laydinku dhaliilaa, haddii aa ogtihiin iyo haddii aa ogeynba, in gobolka Waqooyi Bari marka la yidhahdo guud ahaantiiba uu ka dambeeyo ama kountiyadiisa kala duwan ay ka dambeeyaan kountiyada wadanka. 47 county weeye. 47-ka county waxaa la sheegaa in countiyada Soomaalidu ay leedahay ay ka dib dhacsan yihiin, hadday noqon lahayd dhinacii wadooyinka, horumarkii kale, biyihii, dhinac walba marka la fiiriyo in maaragtay ay aad uga dib dhacsan yihiin. Arrintaasi ma jirtaa? Haddayse jirto, maxaa wax uga qaban weydeen xilliyada kala duwan adigu aad mas-uulka soo noqotay ama kuwa hadda joogaba maaragtay ay arrintaa ugu baraarug leeyihiin?
Xildhibaanka lasoo doorto in badan waxna wuu bedeli karaa, waxna tabartiisa ma dhamo. Gobolka Waqooyi Bari culayska haysto maanta, hadday wadooyinka tahay iyo horumarka guud la'aantiiba, caqaba dowladihii taliyey muddada dheer yaa sabab u ah. Haddii dowladdii Kenyatta ay tahay hore ugu horreysayba, haddii tii ku xigtoo Moi ay tahay, isbeddel yar waxaa la arkay wakhtigii madaxweynihii hore Kibaki iyo intan dambe caqaba culus oo weliba loo adeegsanayo wadankii in ammaan darre ay ka jirto ayuu soo maray. Wax xildhibaan waagaa joogay iyo kuwa hadda joogo wax ka bedeli kara horaan ma ayan ahayn. Dhulka looma arki jirin dhul wax soo saar leh ama ku soo biirinayo maaragtay miisaanadda waddanka looma arki jirin. Hadduu dareenkii dhashay xildhibaanada maanta joogo, hadday qayb karti lahayn, qayb unbaa karti leh. Wax hadda guud oo maaragtay lagu eedeyn karo asaga ama ayaga iyo anigaba dhaliil waa jiraysaa oo ma u hadasheen waddankii. Haddii cod midaysan, dhaliishanada ugu badan Soomaalida madaxdeeda waxaa weeyaan in cod midaysan oo jifa aanan ahayn ama qoys aanan ahayn ama qabaa'il aanan ahayn, cod Soomaaliyeed gobolkanaga lagama helo in badan.
Maxaa sabab u ah?
Nin waa wuxuu noqonayaa jilib hebel, nin waa reer Mandera, waa jilib hebel, waa waxaanan loo baahnayn. Garashadiibuu ragga u simeen uma sinno. Ama mindsetkeeni, maskaxdeeni, Kenyaanka kale, ninka Kikuyada ah waa Kikuyu, ninka Soomaalida laakiin waa Ogaadeen, waa Garre, waa Dagoodi. Wax in laga kore loo baahnaa weeyaan. Dad ku baraarugsan dhexdeennana wuu ku jiraa, dad aanan ku baraarugsanayna wuu ku jiraa. Waxaan u baahanay in maskaxdeenna aan ka soo qaadno waa fikradda hoose, saa unbaan Kenyaanka kalena wax kula qabsan karna. Dhaliisha waan leenahay, ma diidayo aniga nin ka warwareegto, nin qabaa'il ma ihi, laakiin dhaliisha gobolku way ka jirtaa, tale xumana iska dheh. Kenyaanka kale haddii inaan rabno wax la qaybsano, waa in maskaxdeenna ay maskax Soomaalinimo Ay gaartaa.
Okay, waaye, waa warcad weeye. Ma isku daydeen marka qolyihiina fikradda noocaas ay u muuqato, habsaanku meesha uu ka jirana inay halkaa tahay dareemaya, in aad olola bilowdaan dadkan Soomaaliyeed sida looga saari lahaa qabyaaladan iyo kala qaybsanaantan, isla markaasina sida Kukuyo oo kale hal codoo midaysan aad wax kula qabsataan ama waddankaad ka tirsantihiin?
Markan intaa dhaliil aan isu jeedinayo aniga iyo raggii kaleba, malihi wax ma jiraan. Gobol ahaan waxaa la leeyahay system dhisan oo inta xildhibaanoo markaa ku jirto way wada tashtaan, laakiin waddan dhibaato badan ay ka jirto ama gobol dhibaato badan ay ka jirto, biyo la'aan ay ka jirto, jid la'aan ay ka jirto, nabadgelyo la'aan ay ka jirto, nin walba tiisu horta uu ordi. Kala maqnaashada waxaa keenay caqabada dadkan saaran, culeyskeeda ama baaxadda ay leedahay yaa in badan maankooda baahiya. Laakiin haddii maanta Kenyaanka kale sida wadooyinka iyo horumarka ay u heleen iyo muwaafaqada iyo maskaxdooda lasoo dhisay naloo dhisi lahaa, muwaafaqa daradan hadda wadanka kuma dhacdin. Waa ku baraarugsanay in badan ragga hogaanka soo hayay ama kuwa hadda hayaba, waxaan aaminsanahay rag qiimo badan weli inay ku jiraan oo taladii inay hor u jiidi karaan aan aaminsanahay.
Dhinac kale haddaan ka eegno, ma laga yaabaa ama ma odhan kartaa, la is odhan karaa in saameyn idinku leedahay xuduudan dheer ee Soomaaliya aad la wadaagtaan, maadaama oo labada dhinacba dee isku dad yihiin waxa degan, macnaha Jamhuuriyadda Xorta ee Soomaaliya iyo Kenya NFD dadka degani ay isku dad Soomaaliyeed yihiin? Ma laga yaabaa in caqabadu halkaa ka jirto oo dadkaas iyo waddankaas aad xuduudda dheer la leedihiin ay caqabadu ay halkaa tahay, oo dowladda lafteedu Kenya ay waxa gobolkan laftiisa aysan saameyn badan u siinayn ama muhiimad badan u siinayn ay arrintaa tahay?
Way jiri jirtay dowladihii ugu horreeyay waddankan laga asaasay cabsi inay jiri, macnaha jiiraanka iyo dadka wadamidda ah shaki uu iska jiri kara waaga, laakiin saameyn gooni way nagu yeelan kartaa Soomaalida. Maxay dad wada dhashaannahay, qabyaalad aabaheedna in Soomaalida Soomaaliya ay taan aaminsana aniga, maxaa yeelay ilaa laf bahal gaarto intuun bay nooga imaataa, waa beri unbay naga soo gashaa. Markaan Soomaalida Kenya nahay, annaga sijuwi baban iska nahayba. Waad garan inaad hebel qoys hebel u dhalatay, laakiin wax weyn oo cadifada kugu sii beerayso midda la degtay oo ayagana burburisay, annagana na saamaysa waa midda. Horta kuwaasaan leeyahay bahasha joojiya. Kuwan hadda aan sheegayno waa beri naga jiro, wanaag badan ma samayn hayaane. Waxaa kaloo haabkii baan noqonay annaga Soomaalida Itoobiya tii Kenya halkana bays u ah. Inta ay hadda ku xarbinayaan madaxtinimo, isku laynayaan masaakiinta meesha joogtoy laynayaan, may ayaga ardaydooda caruurtooda halkan ay arday ka yihiin, caafimaadkooda halkan ay usoo doontaan. Waxaa la burburinayaa un masaakiinta. Marka qabiil inuu naga soo galay xagga waan aaminsanay, laakiin beyskii bayba nala joogaane, ayagoo Ethiopia iyo Soomaaliya ka soo jeedayba Nairobi nala joogaan ama Kenya ay nala joogaan. Marka to some degree qiyaas waa la dhihi karaa qabyaalada walaalaheen Soomaaliya way inaga jecel yihiin un aan iraahdo, wax kale kama sheegayo, laakiin way inaga jecel yihiin baan dhihi.
Waay, arrimaha Soomaaliya laba su'aalood aan kaa weydiin doonaa insha Allah. Dib aan ku yar celiyo, haddaa waxaa ka dhawaajisay in dowladihii hore marka la yidhaahdo dhinaca ammaanka oo kaleeta ay waxoogaa idinku marmarsoon jireen. Hadda oo dowladdan ay jirta, waxaa ognahay Soomaaliya gudaheeda oo hadda aan ka sheekeynaynay ururo waxaa ka jira maaragtay dhibaatooyin kala duwan u geysta dadka, dowladahana maaragtay saameyn badan ku leh. Hadda xilligan waa la odhan karaa ammaanku waxoogaa maaragtay Shabaab baa laga yaabaa inay soo gudbaan iyo in maaragtay ammaanka halka ay Soomaaliya saameyn ku yeelatay. Xilligaa hore Shabaabna ma jirin, cid kale oo maaragtay laleeyahay meel hebley ka imanaysana ma jirin. Ammaanka ay dowladihii hore ee Kenya Timo iyo haddaan dib ugu laabanno ay dadka Soomaaliyeed ku cadaadin jireen maxaa ka mid ah?
Lixdameeyadii waxaa jiray dadkii xurnimada ayaan u dagaalaynaa dhihi jiray, halkan xaraf shifta la yidhahda looga yaqaanay oo dad burcad ah.
Yaa loo yaqaan?
In badanna dadka gobolkan way qeybsanaayeen, qeybna inay xagga ku biiraan, qeybna inta ay joogaan bay jeclaayeen. Aragtada waqtigaasoo Kenya ay iskaba cusub tahay xurnimadeedii, shakigaa wuu jiray. Dad Soomaaliba gobolka yaa u badnaa, dad Soomaaliba xagga jiray. Soomaaliya xukuumadda markaa haysay lafteeda waxay claim garaynaysay qeyb inay waqooyi bari ay qeybtooda ka maqan ay tahay. Shakigaa wuu jiray. Waxyaalaha markaa shakiga geliyey oo horumarka guudna ka qadiyey, Shakigaasaa u badnaa iyo ammaan darro. Xabadda way dhacaysaa tawaaga iyada ah, inkastoo yareed. Laakiin gadaashii dambe wixii toddobaatameyadii ka bilowday isbeddel baa dhacay, laakiin dhaqaalihii la gelin karay waddanka lama gelinin.
Waayahay, waxaa jira dad Soomaali Kenyaana oo dhowaan la sheegay inay si khaldan ku galeen faraha qaxootiga, isla markaasina laga saaray oo loogu talagalay inay qaataan sharciga waddankan. Wajeer oo adigu dee aad xildhibaan u ahayd muddo dheer baa maaragtay ka mid ahayd meelihii dadkeeda laga saaray faraha qaxootiga. Gaaris baa sidoo kale ka mid ahayd. Arrintii haddana dadka waxay leeyihiin sanad iyo ka badan waa meel wax ku dambeeyeen, war uma hayno. Arrinta dadkaas maxaad kala socotaa? Xaggee wax ku dambeeyey?
Aad baan ula socdaa. Farihii dadka laga bixiyaa la yiri, waa la ogolaaday, waa la soo qaaday farahoodii, Nairobi bay taallaa. Layac xag dowladeed ka imaada inay taan aaminsanahay. Dowladda inay daacad ka noqoto oo Kenyaankii dhibaatada ay u geysay inay qaxootiga galaan farahooda inay ka bixiso, wadankooda ay u fasaxaan. Dowladda dhaliisha leh, dowladda Kenya dhaliisha leh. Laakiin waxaan ogahay madaxdii matalaysay gobolka hadda aad bay uga qaylinhayaan. Isbeddel in la helina waan rajaynayna. Mas-uuliyiintoo midaysan yaa hadda la xarbin haysa. Isbeddel in la heli waan aaminsanahay oo dadka sharcigooda la siin.
Dowladda marka yaa taakeeyey oo arrintan, ilan dowladda marka la yidhaha way ballaaran tahay, xaggee ka imanaysaa in la taakeeyo dadkaas loo
Taaka kalema xafiiska madaxweynaha ubaa la rabaa inuu go'aankaa gaaro. Xafiiska madaxweynaha inuu go'aankaa gaaro oo ballantii ay qaadeen ay oofiyaan, intaa un way. Laakiin mas-uuliyiinta kama jiifaan baan dhihi karaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa ku kala qaybsan oo arrimaha ololaha, arrimaha doorashooyinka soo socday iyo maaragtay rag baa wax kala cidhiidhsanaya. Marka meelaha qaar waxaa loo arkaa in dadkan faraha laga bixiyey ay mas-uuliyiinta qaar ku xoog badan yihiin. Marka kuwii meeshaas laga yaabo inaysan ku xoog badnayn dadkooda waa riixaya ama arrintan ku istaagay. Arrintaas iyadu in wax ka jiri kara ma umala?
Waa daciif arrinta, ma aaminsani aniga inay jirto. Baasheena yaroo raqiiska ah in suuqa lagu iibiyo waa laga fiican yahay. Taa waa teeni raqiiska aheedoo xaafadaha in laga daayo eela quman. Qayb Soomaaliyeed unbay keeni hadday qoys tahay iyo haddii si guud. Tuhunka nooca uma fiicno Soomaalida. Dowladda ku jirta aan iraano hal cod ah. Maxay u dhegaysanayaan hal ninoo cabsanayo inuu kursi ka dhumo? Mithaal haddaba warkaa jiraba, laakiin ma aaminsani nin Soomaaliyeed oo dadkiisa meesha ay ku jiraan inuu hor istaagayo, ani ma qabo. Maxay xaqoodii baan dhuminaynaa haddii taa aan samayno.
Aad baa umahadsan tahay, warcad weeye. Mudane, aan wax yar dhinaca Soomaaliya ku leexiyey. Inkastoo dee aad mas-uul Kenyaana tahay, haddana mas-uul Soomaaliya tahay. Wax badan waa dareemaya inaad kala socoto siyaasadda Soomaaliya maanta ka taagan. Saad u aragtaa waxa Soomaaliya ka socda, arrimihii doorashooyinka la isku mari la'yahay? Way jiraan siyaasiyiin Soomaali Kenyaan oo horey uga hadlay, sida Faarax Macalin oo kale, oo aad mooday inuu aad u support gareeyo dhinaca maaragtay madaxweynaha hadda xilkiisa dastuuriga dhammaaday, qolyaha maamul goboleedyadana aad uga soo horjeedo. Bal arrimahaasi adiga aragti noocee kuu muuqata?
Runtii waxaa hadda dhacayo Soomaaliya wax quruxsan ma aha. Ilaa waqtigii Xasan Sheekh waxaad moodaysay in Soomaaliya ay u gudbayso weji cusub, weji cusub oo demokrasiya ah. Demokrasiya saxe maba ayaan samaynaynin. Baarlamaankaa dooranaya madaxweynaha, shacab ma dooranaynin.
Laakiin haddana meeshii hore la joogay.
Meeshii hore la joogay waqtigii Cabdullaahi Yuusuf halka lagu dooranayay Nairobi ilaa Sheekh Shariif, maxay ahayd, ku dar Xasan Sheekh, waxaad mooday inaan u yara gudbaynay heer yara xur ah oo Soomaalida ninkii soo galaba waqtigiisa inuu dhammaysto, hadduu laga reeyo uu tegay. Dhaliisha kursi nin walba waa jecel yahay. Kursi isku dhejiskaa sax ma aha. Maxaa yeelay kursigan Farmaajo shakhsi ahaan ani waan u aqaanaa, wuuna yaqaanaa. Shakhsiga kursiga u loolamayo ee shacabweynaha, masaalaxda shacabweynaha ka muhiimsan. Inaad wadankii nabadda aad ugu imaatay nabad uga tagto wax fiican wey. Malihi dadka madaxweynayaasha gobolka ah sidii Axmed Madoobe iyo Deeni iyo raggan oo dhan 100% way saxsan yihiin malihi, laakiin xibin bay ku leeyihiin xasiloonida wadanka. Cod bay ku leeyihiin ma dhahayo aniga, codna way ku leeyihiin, laakiin xasiloonida wadanka Soomaaliya ayaa priority u ah Kenya, priorityna u ah Soomaaliya. Nin walboo dhan hadduu gobol matalo iyo haddii federaalka uu mataloba, priority inay noqotaa la rabaa xasiloonida Soomaaliya, ka bixitaanka Al-Shabaabka, soo koritaanka xurnimada xagga codka iyo governance-ka, basically maamulka.
Waxaan u arkaa in ay khaldan tahay taladan la isku dhariijinayo positionka. Haddii Farmaajo Alla u qoro mar labaad inuu soo noqdo, waa Soomaali, xor buu u yahay, xaqna wuu leeyahay. Laakiin priority mar walbaba ama muhiimadda aan iraade, af Soomaali aan ku hadlay, muhiimadda mar walbaba waa in la hormariyo waddanka, muhiimadda mar walba waa in la hormariyo xasiloonida. Taasaan leeyahay. Ani gobolnama taageerayo.
Maxaa ka dhalan kara marka haddii la isku dhajiyo kursiga?
In aan ku noqono waxyaalihii foosha xumaayo Soomaalida Ilaahay ka soo gudbiyey, oo duur lagu noqda, qabaa'il sii xoogaysta, fidmo ay ka ziyaado, gacantoodana waddanka uu ka baxo, kan gobolka hayo iyo kan federaalkaba, ajnabina uu maamulo, nimankii kalena ay ka adeegtaan.
Waay, aada u mahadsan tahay. Marka aan fiirino arrimahan hadda doorashooyinka aada la isugu mari laayahay, waxaa qoloba qolada kale ku eedeynaysaa in iyaga xaggooda wax ka socon laayahay. Axmed iyo Deni, qolada maaragtay dowladda hadda xukunkeedu dhammaaday waxay ku eedeynayaan inay maaragtay dowlado shisheeye ay xiriir la leeyihiin. Kuwan kalena waxay ku eedeynayaan in maaragtay uu nin xilkiisii dhammaaday uu kursi isku dhejinayo, isla markaasina isaga laftiisuba uu dowlado shisheeyo Eritrea iyo Ethiopia iyo lagu sheego uu isaguna dabada kula jiro. Arrimahaasi bal marka aad fiiriso, dan ma ugu jirtaa Soomaalida in la isku eedeeyo in ajanabi maaragtay midba uu gacanta kula jiro, isla markaasina iyagii ay heshiin waayaan oo intaasoo kulan isugu yimaadaan waxbana ay ku heshiin waayaan?
Anigoo middan ajnabi baa na faragelinhaya maanta, ajnabi maanta wada jiro, haddii international community-ga ay tahay iyo haddii annaga jiraan la ah, Kenya iyo Etoobiya ba maanta Soomaaliya jiraan la ah. Waa hore faragelin Etoobiya, faragelin Kenya ay sheegan jireen. Kenya wax hadda ay ku faragelin hayso inay jirin baan aaminsan. Ani Kenyaan oo mas-uuli baan nahay, waxaan ka jeclahay Soomaali inay xasishana ma jiro. Habar karis xun ayadana kaal ku leh. Farmaajo iyo mas-uuliyiinta gobolada Soomaaliya ayagaa u nasab sheegto oo u dhashay. Anoo Kenyaan aho, Soomaaliya way iga xigaan. Dhibkaada gudaha adi haddaad xalisan wayso, nin jiiraanoo shaqaysanaya, horumarka waddankiisa ka shaqaysanaya, maxaad u eedeen? Eed kuma le baan qabaa aniga. Waddanka jaa'irka la ah sidii Kenya iyo eed kuma le, wax eed ay ku leeyihiin ma leh. Hadday ka tegi wayso, ciidankanagii baa ku baabi'ahay, mar walba lagu lanaya. Waa in loo arkaa in taageero aan nahay. Qaxootigii baan 30 sano ku dhow yaa waddankanaga nabaad guur uu ka dhacay, way degan yihiin maanta, caruurtii wax ku barteen, laga gudbay, xasilooni lagu helay. International maaragtay sharciga internationalka u yaallo iyo xaq ay noogu leeyihiin in loo sameeya had wax jira waay. Laakiin waa in loo arkaa dadka jiiraanka kule ah sida Kenya iyo Ethiopia saaxiibo, waa in loo arkaa. Haddaadan saaxiibo samaysanin, adiga aad cunayso, intaad u socotaa? Ani waxaan leeyahay middan waa mamarsiya. Doorashada ha la qabto, Farmaajo ha ku soo baxo hadduu doono, nin kaloo cusub ha ku soo baxo. Muhiimadda waa xasilooni. Maskaxdooda dib ha u celiyeeno. Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe muhiim ma aha saddexdaba, wadankaa muhiim ah, wadankaa muhiim ah. Compromise ha la sameeyo. Way soo jiitanta bahashan doorashada ah, intay sii jiitamaysana dadka firquu sii noqonaya firqa. Annaga Kenyaan ahaan waxaan ku farxaynaa in nabad la helo. Waan aaminsana dowladda Kenya inay taageerayso wixii wanaagu xagga ka socdo. Annagoo Soomaali ayaa ka mid ah, waxaan kula talinay dowladdan way un qaadani, faragelin ha ku samaynin hataa waan dhihi karna, laakiin maxaa faragelin oon arkaynaa oo jiraba? Ciidankanagii baa meesha ku baaba'e. Waxaan leeyahay marka ha ka gudubto Soomaali.
Dad waxaa jira ku doodaya Kenya Soomaaliya baddeedii ku qabsatay, haddana barigii oo Jubbaland ay ku haysataa. Aragtidaas adiga maxaa kaaga muuqda?
Waa sheeko, waa sheeko. Kismaayo anigu dadkii waxaan ahaa processkan Jubbooyinka ka mid ahaa, kana warqabo. Kenya uma baahno Kismaayo. Kismaayo waxaa loo dhisayey iyo Jubbaland Soomaaliya bay ka mid tahay. Caawiya oo ka xasiliya qeyb Soomaaliya ka mid ah oo jiraan nala ah. Annaga securityga annaga unbaa important ahaa. Ma anaa madaxweyne ka ah Jubbaland? Nin Soomaali ah oo Kenyaan aanan ahayn baa mas-uul ka ah. Inuu xukumo nabad la helaan rabnaa. Ha xukumo isaga, Soomaaliya buu la xukumaya, Wajeer kama imaanin ninkan. Laakiin waxaan ogahay inuu nin Soomaali yahay. In la xasilana waa loo baahnaa, gobolladoo dhan la xasiliyo. Kenya way taageeri. Wax faragelin oo Soomaaliya Kenya ay ku haysa male. Bahasha raqiiska ah Inay iska dhaafaanba ila quman. 30 iyo dhowr sano ay burbur tahay Soomaaliya. Ilaah baa u maqan, laakiin dad kale u maqan ma leh. Maanta Farmaajo bay gacanta ugu jirtaa iyo ragga hadda la shaqaynayo. Ha fiiriyeen futureka Soomaaliya. It's not important ninkii noqdo madaxweyne. Waxaan mar walba ku celini, hadduu Alle u qoro Farmaajo ha iska noqdo, laakiin doorashada ha la qabto, waqti mandate ha helo, wax dhiboo jira ma leh. Haddii kale Kenyadaban yaa fidmadeediiba yay soo geli haysaaba. Ilaa meesha Nairobi bay joogaan qoysaska ayaga ah. Hadday sii jiitanto wax Soomaaliya gudaheeda iska da, annaga bay wax saameyn ay inagu yeelanaysaa. Marka anigu nin Soomaali baan ahay, hataa qabiil mihi, laakiin waxaan arkaa Soomaali badbaadadeeda inay ku jirto doorashada in la qabto. Sidii mas-uuliyiinta qaarkeed hebel baan taageeri kuma dhahay, yani waxaaban ku leeyahay soo noqdo hadduu Alla u qoro.
Adi iyo madaxweyne Farmaajo saaxiib badan saad sheegtay horey.
Aad baan aqoon ugu leeyahay.
Aqoontii hore aad u lahayd markaad qiimayso iyo hadda waxa kaaga muuqda ma isleeyahay?
Inaan shakhsiyadiisa galo ma rabo, waan ka gaabsanayaa hadda, laakiin waa saaxiibkee, waxaan leeyahay waddankaa loo turo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa ku fahmay. Ugu dambeyn, mudane xildhibaan, dhowaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa kay isku haysteen maxkamadda ICJ arrimaha badda. Inkastoo Kenya ayna ka qayb galin, way fiicnaan lahayd arrintaa lafteeda inaad wax nooga ifiso hadda aad maaragtay xog ka hayso. Laakiin su-aasha dulucdeedu waxaa weeye, fadhigaas maxkamaddu markii uu dhacay, Kenya wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku leedahay qaxootiga Soomaalida ee labada xere ee Dhadhaab iyo Kakuma ku jira waa in 14 beri gudahood hay-adda maamushaay ay xeryaha albaabada isugu laabto. Arrintaasi idinku ka Soomaali ahaan, siyaasiyiintiina Soomaaliyeed iyo shakhsiyan adiga Cabdiraxmaan Colow, seed u aragtaa go'aankaasi Kenya ee ka soo baxay? Arrinta baddana haddii aad wax ka odhan karto waa ku siin lahaa.
Midda badda ma aaminsanin xal inay tahay ICJ. Wadda aan sax ahayn baa la qaaday, Soomaalidana dan uguma jirto. Wax diplomacy lagu xallin kara
See lagu dhamayn karay?
Wada hadal baa lagu xallin karay arrintan. Kenya iyo Soomaaliya oo officialskooda ay wada fariistaan oo dowladahooda ay wada hadlaan, ma kala maarmaan labadan wadan. Ma aaminsanay Soomaaliya inay aaddo kolka horeba maxkamaddaa, sax ilama ahayn. Haddana waxaan leeyahay in maxkamadda laga soo noqdaan qabaa. Kenyana inay diyaar noqon kartaan aaminsanahay. Wada hadal miiska ah way ogolaan, ayagana ha ogolaadeeno. Waxa inoo dhexeeya ka weyn wax haddaan isku haysano. Kenya dhul Soomaaliya annagaan ogoleenba inay qaadato oo Kenyaan ah, mana qaadan rabtaba. Laakiin wixii haddii cirkaa la geeyo maxay noqon? Xiriirkeenna unbaa sii xumaani. Marka taa route-ka la qaadan leeyahay sax ma ahayn kolka hore. Fursadna inay jirtaan aaminsanay miiska lagu wada hadlo. Haddaba middan qaxootiyada hal xiro la yiri labada way gudahooda, horta wax xiriir oo ila leeda ma leh khilaafka kaloo yaallo.
Khilaafka badda xiriir lama leh.
Waxba xiriir lama leh, laakiin programka sanad aan soo dhaafnay yuuba jirayba ammaan daradii wax badan oo maaragtay xerooyinka nagala soo dirsaa iska jiray weli, laakiin wadahadal waa laga samayn karaa inkastoo 2 weeks la qabtay. Haddii wadan Soomaaliya oo dadkiisa shacabkiisa inta degan u naxaya uu jiro, hataa wadahadal wuu u furan yahay inay yidhaahdaan, war haddee sharci baa dadkan aad ku hayseen kolka hore, waadna mahadsan tihiin, 2 week inaanan la guuri karin waa wax cad. Nin walbo caqli leh wuu dareemi karaa 14 casho inaanan camp lagu xiri karin. Process baa jira dadka repatriation lagu samaynayay oo UN-ka ay support garaynaysa, dad yar baa ku tegay. Tan lafteeda in approach phased ah oo qiyaasan oo horba waqti leh waa loo samayn karaa. Dhulka nabadgelyada le dadka waa lagu celin karaa, laakiin haddii centerkaadii adigaba aad qasayso 30 sano ka badan, ba 30 baa loogu dari Soomaali waayahe, ba 30 sano kale ay rabaan in loogu daro. Kenya culeyska hayo dhibka ay sheegeen waa muuqdaa, waa jiraa, laakiin waa in program Soomaali ay leedahay, dowladeeda ay wado, Farmaajo madax uu ka yahay, isaga madaxweyne maanta Allah ka dhigay iyo officialskiisi isaga Allah ka dhigay, waa in talagal qaxootigan uu leeyahay. Talagal dhinaca Soomaaliya markii la yiraahdo, war talagalka Soomaaliyeed ma in qaxootigan US-ka iyo unaan usii daadgurayno Finland oo dhaqankoodiiba uu ku rogmay, mise inaan dib u dejin u samaynaan rabnaa Soomaalidii? Ilaa nolosha maanta Afrika iyo nolosha dibadaha dadkii nooga soo noqday, dad baa dhaqan celin u soo celinhaya caruurtooda saan warka qabno oo leh war meesha waaba lagu dhumayba.
East to west, home is the best, Ingiriiska yirahdaa. Bari iyo galbeedba meelaad aadaba gurigaa ugu fiican bay yirahdaan. Maanta ani Kenya ladnaanta aan ku haysto iyo ficnada aan ku qabo kuma qabi karin waddan kale oo ajnabi aan ku noqonayo. Marka wax talagal waa inay Soomaalida xukunkeeda ay, it can never continue 30 years. Ma 30 canugii dhashaa 30 jir ah, ma 60 jir intuu ka gaaraan sugaynaa? Uma ayan samaynin wax qorshe ah. Soomaaliya waxaan u malayn qorshaha u yaallaba war wixii daadgureesmi karo oo
bixi karaa bax,
migration heli karana ha guuro oo IOM ha aruuriso, wixii soo harana intaa ku baaba'do ama wixii soo noqdana ha la arko. Oo dad intaa la eg cadadiisa boqolaal kun oo ruux ah, ma suurageli inaan qorshaba loo samaynin? Waayahay Kenya marka waxaa ma filaya in haddii lala hadlo culeys badan oo ka imaan lahaa, la yidhahdo approachkanaga waa sidan, waa sidan, waa sidan. Kenya way ku qasbantay dadkan inay hayso.
Laakiin dowladda Soomaaliya waaya waa war cad in aysan u haynin qaxootigan qorshe cad oo ay u dejisay.
Qorshe cad baa la rabaa.
Hadday Soomaaliya aysan qorshe cad weli u dejinin dadkii qaxootiga Soomaaliya, dadkiina ay Soomaali yihiin, idinkuna aad mas-uuliyiintii Soomaalida Kenya maaragtay saameynta ku lahaa aad tihiin, hadalkaasi dowladda ka soo yeedhay garma idinla muuqda?
Annaga dowladda waxaan leenahay waqti ha siiso dadkan. Hal subax ah camp aan xiri macquul ilama aha, ani kula hadlayo macquul ilama aha, laakiin qorshe la'aanna macquul ma aha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Colow ayuu kaasi ahaa. Gabagaba ayaan joognaa, fursad baan ku siinaya haddii fariin aad cidan u diri lahayd, ama shacabkaaga Soomaaliyeed ee reer Kenya ha noqdo ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ha noqdo, meel kastoo shantii Soomaali ay ka joogaan. Fursad baan ku siinayaa in 2 daqiiqaad igu soo koobto, jaaniskaan aad ka faa'iidaysato.
Codka iigu dambeeyo, kuwa aan waddankan ku matala haddii ay tahay iyo kuwa Soomaaliya jiro ama kan Etoobiya oo hadda aan dareensanahay waddan ahaan xasilooni darro ayadan inay ka bilaawatay, Soomaaliya waxaan uga baaqayaa nabadda, nabadda, nabadda. Intaasaan hadalkayga ku koobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Colow ayuu kaasi ahaa, xildhibaan hore oo dabcan laga soo doorto deegaanka Wajeer, sidoo kalena senator soo noqday. Waa u mahad celinayaa waqtiga fiican ee uuna siiyey. Halkan ayuu waraysi nagu siinayey, su-aalo badan oo aan weydiinayna waa nooga jawaabay. Aad baa ugu mahad celinayaa. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anoo Nuur Maxamed Cabdiya, dhanka kaameramanada Ilka Case iyo Hadraawi iyo sidoo kale Maxamed Nuur Xabad, iyagana waa u mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya.
Mudan.
Thank you.